Wabarakaatu. Asxaabteeda aad baan idin salaamayaa. Halkan aad iga daawanaysaan Sheekh Kampala Media. Maanta waxaan halkan kasoo jeedinayaa arrin aad u xun oo waxaan ku lagula kacay walaasheen Cayuuni, Cayuuni Qurux, taasoo ah wax laga xumaado, bili-aadanina ka baxsan. Qofku aaminay oo waxaan ku uri inaad waxaan ku uri sawiradiisa ama wixii sira inii dhexaysay inaad social media soo dhigto oo dadka la wadaagto waa wax xun, maca xagga diinta haddii la eego. Marka asxaabey, Soomaali meel kastay joogto, waxaan kula talinayaa in gabadheenaas Cayuuni loo hiiliyo. Oo waxaan ku uri, maxaynu ugu hiilin karaynaa? Waxaynu ugu hiilin karaynaa in qof kasta oo fiidiyowga haya uu masaxo. Taasaynu ugu hiilin karaynaa. Qofkii kale ee Soomaaliya ugu jiraan aan aragnana aynu ka masaxno. Ninkii waxaa sameeyeyna dee hadda garan mayno, insha Allah ha loo soo duceeyo, faatixada ha loo soo maro, in qoraxdaa soo baxday intaana dhicin Ilaahay calaamo ka muujiyo, calaamad deg dega inuu Ilaahay ka muujiyo ninka gabadha fadeexadeeyey. Walaasha Cayuunina waxaan leeyahay, walaalay, haisneed jiban, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kuu kacday, waa lagu garab taagan yahay, waxba noqon maysid. Qof walba wuxuu yahan buu ahaanayaa. Isdeji, ha isniyad jebin. Aad iyo aad baan waxaan ku uri walaalay uga xunnahay arrinkaa. Soomaali oo dhanna way kacday. Wallahi aad baa looga xumaaday. Aniga laftigeeda xalay markaan arkay, wallahi aad baan uga xumaaday, ma seexan. Aad iyo aad baan uga xumaaday. Markaa Soomaali meel kastay joogto, gabadheenaas inagu qaaliga ah aynu u hiilino, garab istaagno. Dee waa aad baan inii salaamaya asxaabta.